Arrinta maqan.
Waa fanaanada caanka ka ah geyga Soomaalidu ay degto ee Saynab Cige oo kasoo degtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey kadib ayaa fanaanadu waxay la hadashay telefishinka Universal, iyadoona ka hadashay xaaladda dalka ee hadda iyo colaado ku soo noqnoqday beelo wada dega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoona fariin u dirtay bulshada halkaasi ku nool.
Horta waddanka anigu badanaa kama maqnaado, waan imaadaa. Waddanku wuu isoo jiitaa, ina waa kaan leeyahay, ma garata? Iminka muddo 2 sana ayaan ka maqnaa. Nimcadanina way iga dambaysay, dee nimcaa taalla, nimco ya. Markaa ummadeenna waxaan leeyahay Ilaahay had garansiiya nimcada xisbiyada iyo waddanku waa degan yahay, deganaanshaha ogaadeen. Inanka wax laga doonayaa si qabow ha noola hadlo. Colaadaha Ceelafweyn Ilaahay naga qaboojiyo. Fariin baan u diraya aan leeyahay: xigaalku hadduu isnaco, xabaaluhu way bataan, xoolihiiyo khayrkaa ku luma. Haddii xujo uun la qodo asaan xaajaba farlayn, xisaabuhu way khaldameen.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.